Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha oo meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan rabay inaan halkan aan ka hadlo oo aan soo jeediyo mawaadiicda taagan. Mar kastaba wixii taagan ayaan jecelnahay inaan ka hadalno, shacabka Soomaaliyeedna aan u soo bandhigno wixii jira oo xaqiiqa oo dhab ah. Waxaan horta ugu horreyntii aan halkan rabaa inaan horta aan kala hadlo shacbi weynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Waxaan ogeyn muddo isbuuc ka hor ah in Caabudwaaq ay ahayd goob nabada oon wax dhibaato ah ka taagnayn, maamul iyo shacab iyo dadna dadka meesha degan ay isku duubnaayeen. Waxaan arkaynay oon ku farxaynay shirar u socda dadka deegaanka degan oo ay kaga tashanayeen aayahooda, oo aan ogeyn in lagu qabtay guriga ugaaska. Waxaan ogeyn in mataqaanaa degmada Caabudwaaq ay yimaadeen wafdi ka socda SSC, oo aan ognahay si qiimo leh oo sharaf badan inay u soo dhoweeyeen ayagoo wada jira oo aan loo kala harin maamul iyo madax iyo mijo intaba iyo dadka shacabka ah ee deegaanka ku noolaa. Ilaa ay haddana wafdigii weli uu joogo oo ay ku jiraan fantasiyihii iyo soo dhoweyntii maalinba meel laga marti qaado. Intaasoo dhan degmada Caabudwaaq wax dhibaataa habeeraatee kama jirin, laakiin mar qura ayaa waxaa dhacay wixii dhacay ee aada maqlayseen, ee ahaa in maamulkii degmada Caabudwaaq khilaaf uu soo kala dhex galay. Maantana waxaan maqlayay in dad isdiiwaan geliyo oo dhahaya waxaanahay murashaxiin u tartamaya guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenada, iyo maamulkii horena uu joogo meeshii weli uu joogo. Waxaan aragnaa inay tahay khilaaf cusub oo la abuuray. Khilaafka hadduu ahaa mid soo jiitamayo oo laga warqabo waxbay ahaan leed, laakiin tanu waa khilaaf cusub oo soo baxaya. Marka sida aan xalayba aan soo qoray, saaxiibkay Muuse Jaalle Muusena uu hadda comment uu ka soo bixiyey, annaga haddaan reer koonfureed lahay mahmahyo fantastiga iska leenahay lagu qoslo. Waxaa weeye baasha abeesada ah waad aragteen, way iska xamaarataa. Marka waxaan ku fikirnay haddaan reer koonfurnahay, tolow abeesadaanu majo waa leedahaye, majaheeda meel kale ka socdaan. Marka haddii laisku dardaro waxay noqonaysaa majo abeeso meel kale ka nuutax nuutax leedahay. Marka khilaafka reer Caabuud Waaq meel kalow ka nuutax nuutax leeyahay. Waxaan leeyahay marka reer Caabuud Waaqow, indhihiina fura, deegaankiina amnigiina ka shaqeeya, nabadgelyadiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Waxaan maqli jiray ciil iyo xaas loo qabaa biyowi loo dharbaaxaa. Waxaan u malayhaa arrintaas iyada ah intii Xasan Sheekh uu joogay Galmudug waxba dhibaataa ma dhicine, odayga markuu soo baxay maxaa keenay qaraxan iyo bamkan mataqaan ku qarxay reer Cabuud ku qarxay iyo khilaafkan maxaa keenay? Waa su-aal in la isweydiiye waaye. Intuu joogay khilaaf ma jirine, maxaa keenay? Maxaa keenay markuu baxay Xasan Sheekh inuu diyaaradda uu saaro mataqaana Cali Ciid, inuu diyaaradda uu saaro oo xubnihii kale ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug aysan madaxweynihii sagootin, Cali Ciid keliya uu sagootiyey? Iyadana maxaa keenay? Waxaasoo idin marka aad fiirisid waxaa noo soo baxaysa in khilaafka reer Cabuudwaaq lagu dhex tuuray inay tahay mid laga shaqeeyey. Waxaan leeyahay oo ku soo celiha, reer Cabuudwaaqow, midnimaa maslaxaddiina ku jirtaa. Dad iyagu isu jeeda ee isu muuqmuuqda dhexdooda ha gelina. Waxbaa isu muuqmuuqdee, waxa isu muuqmuuqdaa dhexdooda yaalla gelin oo aadan noqonina, ha noqonina kuwii lagu awrkacsanaya, ha noqonina ama gacantii wax lagu duminaya inaadan noqonina, taas ku daala. Intaas kadib waa wixii talo iyo waanaha anugu tala gala waaye reer Cabuudwaaq. Asxaabteyda waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo lagu soo dhoweeyey oo si qiimo badan lagu soo dhoweeyey, dad qiimo badan oo jecelahaana meeshaas iigu nool. Ma rabo marka.
magaaladaas oo muddo bila aan joogay lay koolkooliyey inay maanta dunto ama khilaaf ku yimaadana inay dunto ma rabi. Waxaan leeyahay reer Cabuud Waaqow, indhihiinna fura, hal il keliya la yeelan, hoos iyo kor iyo geesahaba iska eega. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadiinna, midnimadiinna ayay dani ku jirtaahe. Dad isu socdo, isu jeeda adhexgelina, khaasatan warkaba daha aan ka qaadee. War Mareexaanow, alheynal hadduu yahay meel geesa naga istaaga, annagoo Hawiya ishayna, idinku marka ha ku soo biirina. Waxa ishaaya Hawiya isu haaya, isu jeedee oo isu muuqmuuqdee. Mareexaan, dantiina ka shaqeeya, idinku deegaankiina ilaashada. Intaasaan ku soo koobay hadalkayga markaan warka aan daha ka qaado waayo. Marka oo intii hore sarbeebay aheedee, laakiin dad badanoo waxaa arkay beryahan af Soomaaliga maaqan si loo fahmi waa garan waaye. Ma af Soomaaligaa dhumi raba? Ma dadkii af Soomaaliga garan waaye? Ereyo sarbeeba ama erey maldahanoo meel fog aad ugu jeedid dadku fahmi maayaan. Marka waxaan leeyahay reer Cabuudwaaq, cilmi adeerayaalow, waa idin caddayha, Hawiya isu jeedjeeda, idinku Hawiye ma tihiin, laakiin maamulkaad kama tihiin. Gacantii wax lagu dumihaya ha noqonina, meeshaas ka istaaga, kor naga daawada. Haddaad nagu dhex milantaanna waxaad ka heshaan wax naga siina. Taas waa taas. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay in ciidamadii qaranka lagu wado xasuuq fara badan, lagu wado dhibaato joogto ah. Mar allaale markii Xasan Sheekh talada uu qabtay muddo hal sano iyo abaaf laga joogo, ciidankii qaranka waxay noqdeen oo la dhisay oo duhdi badan la gelshay, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax baxsaday noqdeen. Marka waxaa maanta marti ii ah oo qadka igula jira saaxiibkay oo ka mid ah halgamayaasha sare ee dalka, dadka u halgamay ka mida, jecel midnimada iyo iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba ayaan bal rabaa inaan waraysi gaaban kala yeesho, bal inuu aragtidiisa u cabbiro waxa ku socda ciidankeena qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo waraysi gaabana raba inaan ka qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibkay, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam Xasan, waa ku maqlaa.
Walaalow, waxaan kaa rabaa, maadaama aad tahay qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa jecel oo midnimada Soomaaliyeed jecel oo diidan dulmiga iyo mataqaanaa fasahaadka ummadda lagu hayo, bal waxaad naga siisaa aragtidaada, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee loo xasuuqayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo ah wiilal Soomaaliyeedoo wiilashaynoo kale ah, oo aan ogahay weliba adiga qaar ka mida inaad dhashay oo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Waxaan rabaa bal inaad tafaasiil naga siisid iyo aragtidaada sida ay tahay baabi'inta iyo dilka iyo mataqaanaa xasuuqa saraakiisha iyo ciidanka joogtada loogu wado, bal meesha ay ka soo jeedo iyo danta laga leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta Soomaaliyeed oo Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, inta hadda aan qadka ku jirin oo dib malaha u maqli doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli waan salaamaya. Waxaan Ilaah uga rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed khayr, baraara iyo nabadgelyo. Intii muddaa dadku waxay ugu yaqaanaan, aan filaya magacayga uma aanan sheegin, ciwaankaygu qoran Facebooka oo aan ku soo qoro boostiyaal yar yar badanaa, waa Daljirka Dahsoon iyo fiya igu taala. Okay, arrintan ciidanka waxaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed og yihiin oo caama, Xasan Sheekh inuu hadda ka hor si caama u sheegay oo uu yidhi dalka uma baahna ciidan xoog leh, dalka Soomaaliyeed uma baahna ciidan xoog leh. Yani aragtida uu marka dambena la imaan doono waa mid iska cadba. Waxaad garanaysaan xilligii maaragtay ee buuqa ay ku jireen sida ay u ataagi jireen ama mar walba ay u weerari jireen ciidanka. Fiqiya ka mid ah ama Mahad ka mid ah, may kooxdiisa oo dhan dad maaragtay aad u dhibsanaya, waa dadkii laga qarin jiray siraha ciidanka. Waa almuhim inay ay ogaadaan ilaa kuwii Eritrea lagu sheegay waa la gatay iyo waa la iibsaday. Horta afkaartooda horta oo horeba saasay ahayd. Waa tii Turkiga xitaa ay dacwada xataa u qorayeen, dhahayeen ciidankaas tababartaa meel walba loo adeegsanaa, waxyaala noocaasa. Ciidankii Gada la geeyey oo xuduud Soomaaliyada Oo meel baahi looga qabaa siday uga hadleen xataa waad ogeedeen ama u weeraraayeen, ayadoo loo baahnaa dalka in xuduudihiisa o dhan wada gaaraan oo ciidamadu dalna aas-aaskiisa, tiirarka aas-aaska waa waxa waaye inuu ciidan iyo awood leeyahay. Dalba dalku adduunyadan waxaa lagu haystaa waa awood, technology iyo ciidan waaye. Marka dalan ciidan lahayn horta waxa waaye waa guri aan deyr lahayn waaye. Waaya afkaarta ay ka qabeen qoladan marka waddanka hadda haysatana waa mid dadka Soomaaliyeed inta caqliga saaxiibku ah ay ka daraysan tahay, ilaa lagu sheego ciidamada Gorgor waa maleeshiya oo leeyahay Farmaajo ama qabaa'ilo lagu sheego. Waa haynaa hataa boostiyadooda waxay soo qori jireen iyo wax ku hadli jireen. Waa hagaag. Markii xilligii doorashada markay dhamaatay oo doorashada ay dhamaatay, odayga waa tii markiiba Imaaraadka uu ku cararay oo Imaaraadka uu aaday. Waxa uu ka keenay dadka uma heshiiya waa kula laabtay. Waxaa kusoo xigtay ninka la yidhaahdo TikTok inuu aado wasiir ah oo dadkii laga ilaalin jiray ah ciidamada iyo arrimaha sirta dowladda. Markiiba heshiisuu soo galay aan dadka xataa aad loogu soo bandhigan la qeexin, oo ay kow ka tahay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Imaaraadka. Waaya waa arrin cajaa'ibkeeda lahayd. Waxaa bilaabmay colaadii dagaaladii halkan, ayadoo aan ajenda loo samayn oo aan laga baaraan degin oo qorshe aan loo samayn balaan, waa tii la dhaqaaqay oo ciidamadii ayadoo maaragtay la qaybinayo ama la bahdilayo, qabiil hebel aa duulayo, qabiil hebel aa baxayo, qabiil hebel. Maalinkaasaan sheegay aniga, waa soo qoray boostiyada dadka la socda waan soo qoray. Ujeedka laga leeyahay inay tahay in ciidankan lagu wiiqo oo lagu baabiyo, lagu niyadjabiyo, lagu baabiyo. Waa hagaag. Ma adduunka hadda maantaan soo qoray xataa adduunyada meel kama jirto, adduunyada meel ay ka jirto ciidan qaran ama dowladeed, dowlad madax bannaan oo xor ah ciidankeeda in lagu wareejiyo ama facilitigooda, logisticada, sahankooda iyo wardoonkooda, biilkooda, howlgelintooda in dowlad shisheeye loo dhiibo waa wax adduunka naadir ku ah oo taariikhda aan dhicin waayo. Gacanta waxaa ku haya annaga ciidamadeenna dowladda Imaaraadka Carabta, waa dowladihii aadka uga soo horjeeda. Ujeedkan laga leeyahayna waxa waaye in ciidanka la wiiqo oo ciidankii hore u dhisnaa la keeno kooxo janjawiidka oo kaleeta ah, maaragta waada 3da bilood soo tababaraayo oo Kenya iyo Ethiopia masaaridii meelaha lagu soo tababarayo 3da bilood. Ciidankii Gorgor oo halkii xabo oo u dhigmo 1000 ayaga la mid ahna in la wiiqo oo la baabi'iyo. Waxaan hadda xataa maqaal igu ah in TikTok droneka Imaaraadku ay xataa u sawiraan ciidanka meelaha laga soo geli karo, meelaha marka hore lagu shirquulayo, meelaha laga soo geli karo, siday u dayacan yihiin, hubkooda intuu leegyahay, dabeedna uu la wadaago nimankii ayaga ahaa. Warkiisana waxaa idin caddeeyey, Allaha khayr siiye, waa ninka aan aadka maaragtay u mahad celiyey, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare. Wiiqadaas marka ciidanka si kastay ugu socotaa. Waxaa ka mid ah ciidanka 14-ka Oktoobar sida loo keenay Xamar, tababaraa loo keenay oo tababarka meeshooda Ceel Jaalla ku yaalla marka oo xarun weyn ah oo Maxamed Siyaad Barre lagu dhisay oo lagu sii karay tababarkooda, wixii saad iyo maaragtay technicaana meesha loogu geyn karay. Waxay ahayd ujeedada keliya in dhibaatada weydeen lagu sameeyo ciidanku. Marka hadda tusaale ahaan waxaa jira saddex guuto oo laga keenay Eritrea. Maanta hal guutaa ka joogta. Wax fakaday oo iska tegey markay arkeen bahdilka iyo dhibaatada maanta wixii ay soo barteen 3 sano iyo sida hadda loola dhaqmay, shirqoolada dhacaaya, wax iska dareeray, dhaawacmay iyo wax maaragtay yar oo meesha ku haray. Hal guutaa ku hartay meesha saddexdii guuto. Gorgor sidoo kale iyagana Danab waa qolooyinka la rabo in laga suudiya meesha oo la wiiqo, la baabi'iyo. Xasan, Xasan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Waaya, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeedna in lagu sii jeediyey waxaa la yidhaahdo waxbaa la xoreynaya. War xoreynta qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda, khawaarijta dalkan la hartay boqnaha ku dheganayd iyo cunaha in la wiiqo oo la baabi'iyo qof kastoo muwaadin Soomaaliya doonaya. Laakiin marka aad dhaliilaha ka hadasho ku jira meesha ayada ah, sida habka loo howlgalayo, qaabka shaqada loo wado, waxaaba laga dhigtay shaqo in la yidhaahdo afkii khawaarij, afka khawaarij iyo afkii khawaarijta. Macnihi waxa waaye.
Waxaa la daboolayaa oo indhaha dadka laga xiriyaa dhagaha xaqiiqada runta ee jirta meeshaa ka jirta. Midda hadda Caws Weyne oo ugu dambeysay waxaa ka horreeyey 14, 15 aan filayaa dhibaato oo ciidanka loo geystay. Weli ma maqasheen intii hadda Xasan uusan la wareegin ciidan Danab ama Gorgor oo hubkooda la qaato ama dhibaatada noocaas ay ku dhacdo? Maya.
Maya.
Waa kaada Shabeellaha Hoose joogaan, ma jirto meel saas loogu dhibaateyn karo, loogu dhibaateeyey. Cadowgu wuu ka baqaa. Maxay tahay Shabeellaha Dhexe marka sababta saan ay ugu dhacayso? Waxaa ku cad inay tahay shirqool cad inay tahay oo lagu wiiqay, waana wax ka yimaaday dowladii awalba cadowga ku ahaa, waa Imaaraat iyo Masar oo gacanta ku haya maamulka ciidanka, doonaya kuwaas inay iska xaaqaan. Waayo haddii la yidhaahdo ruqsaad tihiin, iska taga, ciidanka way gadoodaa ka imaanaya, dhibaataa ka imaanaysa. Waa sida keliya oo la yeeli kara waxa waaye in la bahdilo, la baabiyo, la wiiqo ayaga. Marka ayagaa dad u kala tegaya ama ka baaba'aya gebigoodba. Hal nin oo tababar ka soo baxa oo Danaba ama Gorgora waxaa ugu dambaysa waqtiga Farmaajo. Yaa hayo Soomaaliga haya? Waa kii? Ma jiro. Hal xaboo lagu soo daray ma jiro. Waxaa taas calaamad u tahay marka in la doonayo in qadka laga saaro ciidankan. Waa kow. Marka la yidhahdo waxaa lagu darayaa niman la yidhahdo Macaawisley. Macaawisleyda lafteeda maxay ka shaqeeyaan? Maxay yihiin? Shabeellaha Dhexe waxaa ku ukuma dhalay oo 15 sano haystay nimankaan. Cunugii 5 jirka ahaa maanta waa 20 jir qoriqaada, kii ka weynaa sidoo kale. Marka in la yidhahdo kuwaasaa lagu darayaa waa arrin maaragtay cajiibkeeda leh. Haddiise ay dhab ka tahay in lala dagaalamo Shabaabka, oo aan doonayno in lala dagaalamo, oo dadka Soomaaliyeed inta caqliga leh ay u arkaan cadow inay yihiin. Cali Jeyte wixii lagu dhigaad garanaysaa.
Saaxiibkay, codkaaga waa gaaban yahay, kor u qaad codka, kor u qaad.
Aya, hadda may maqashaan?
Haa.
Haddii dagaalkani uu daacad ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa doonaysa in khawaarij laga takhalluso, laakiin ma aha ujeedku. Aniga kolley walama muuqato inuu daacad ku yahay laga yahay. Waana taasna waxaa maaragtay si fiican idinkugu caddeeyey qofkii aad u dhegaysta Waare, madaxweyne hore Hirshabelle Waare, waa ninka keliya oo ku dhiiraday in uu ku dhowaado runta iyo xaqiiqada jirta. TikTok waa wakiil Imaaraad waay, isagaana soo saxiixay heshiiskaas amniga guud ugu wareejinaya Imaaraad. Imaaraadna ma doonaayo ciidan dhisnaa oo wadaniyiin ahaa oo intaas tababar soo qaatay inay sii noolaadaan, ay sii joogaan ma doonayo. Marka Soomaalidu waxaan doonaya inay ku baraarugaan. Anugu waxaanba odhan lahaaba nin walba wiilashiisa ha kala hadlo, hana ka saarto meeshaan, ileen nolole ma jirte. Marka isaga uu leeyahay ilmahayga muwaadiniin waaye, xaq waxay u leeyihiin in wasaaradaha ugu waaweyn, ilaha dhaqaalaha ay fadhiistaan, wasaaradda arrimaha dibadda, tayadhowrka, kastamada, meel walba. Annaga halka askari oo Gorgor ama Danab ah ayaa nooga qiimo badan 100 qofood oo kaleeto oo shacab ah oo maanta. Marka waa arrin shidadeeda leh waaye.
Saaxiibkayow, sow ma dhihi karno haddii la rabo in lala diro khawaarijta, haddii la rabo in lala diro khawaarijta, maxaa dadkii sida daacadda ah ula diray khawaarijta ee uu ka mid yahay Cali Jayte oo si dhaba ula diriray, maxaa keenay in xilka laga qaado, asagii Xamar la keeno hadda ka hor, oo aad og tahay in lagu shirqoolay Xamar, in lagu shirqoolay, awoodi waaye xataa inuu ku laabto Beledweyne ku laabto awoodi waaye, xabsi guri Xamar looga dhigay? Haddii la rabo in lala diriro khawaarijta, maxay tahay sababta Cali Jayte mataqaana saas loogu galay?
Waa hagaag. Cali Jayte keliya ma aha, hataa saraakiishii Biixi oo kaleeto, ninkii ahaa Odawaa oo dagaalka aad ogeedeen xataa mogtahay heerka ay ka gaareen inay la falgalaan xataa ciidanka oo ay furmaha taagnaayeen, iyo Cali Jeyte oo kaleeto, sababta looga wareejinayo waxa waaye kuma jiraan gruubka la rabo in lagu shirqoolo ciidamadan, shaqa kuma laha iyaga. Waa ko nimankan waa NGO waaye, waa group NGO ah oo aan doonaynba nolosha ama libinta ciidanka dhisnaa, hore u dhisnaa ee Farmaajo. Waxay u haystaanba siday marka hore ugu hadaaqi jireenba Maleeshiya Farmaajo uu lahaa waay, waa afkii baa taagan. Marka inay ka dambeeyaanba cidna uguma talagelin. Cali Jeyte nin halgama ah oo si dhab ah ula dagaalamay nimankaasuu ahaa. Ayaguna maba doonayaanba sida dhabta in loola dagaalame, waxay doonayeen in lagu shirqoolo ciidanka oo lagu baabi'iyo. Hadda waxaad arkaysaa wuxuu dhex wareegayaa qabaa'iladii oo qabaa'ilka iska daa qabaa'ilo kale, Abgaal dhexdiisa ayaan heshiis ahayn oo qabiil qabiil isku haysta. Marka waa qabaa'ilkee waay? Marka qabaa'ilada marka hadda maanta oo macnihi intay baxaan duulaan geli kara, ayagii baan kalsooni isku qabin. Xataa looma sameyn qorshe hore oo ah in qabaa'ilada heshiisiin loo sameeyo, la mideeyo mowqifkooda, laga dhex saaro kuwa maaragtay gacansaarka leh shabaabka, ila dadkii baro baro waa wada shabaab meeran waaye. Kuwaasaa marka ciidankii inta lagu daro oo la daba dhigo, ayagii laftoodaaba shirqoolayaba. Waad maqlayseen Waare inuu lahaa TikTok annaga ahaynu dhahay maasajadii iyo qoraaladii iyo habkii la isku wadaarsaday, lacag uu qaybinayay saraakiisha furmaha jooga, lacag 20,000, 10,000, 5,000 intuu ka keenaya waa Imaaraad waay. Waa waxyaalaha maaragtay ciidanka lagu baabiinaya, lagu wiiqaayay. Marka Cali Jeytana hawsha oo watayba hawl loo dirsadaa ma ahayn, hawl asaga u gaaray ahayd iyo reer Hiiraan. Marka nimankan waa wax ka hor imaanaya ahayd oo daacadna nimankan shaqa kuma laha. Waa intaas, Xasanow.
Ugu dambeyn marka maxaan ugu baaqnaa ciidamada qaranka haddayna maqlayaan? Maxaan ugu baaqnaa maanta oon u sheegi karnaa?
Anigu waxaan odhan lahaa haldoorka saraakiisha ciidanka, sida ninka la yidhaahdo Farxaan Qarool, maalintii laga bilaabaan sheegay aniga oo aan soo qoray oo aan ninkii khayrkii loo xiirow adna soo qoyso.
Sax.
Bakaalkookaa ka mid ahaa, way badan yihiin saraakiisha. Tuura ka mid ahaa mani saraakiisha marka la dhameeyo ciidankan ayagana waa ku daba jiraan oo waa la baabiinaya. Marka kolley meeshaan dowladnimo iyo ciidan maaragtay awoodda howlgala nimankan shaqa kuma laha, waxay rabaan inay tirtiraan. Anigu waxaan oran lahaa nin walba gobolkaadii, degmadaadii iyo ehelkaadii aad inta Ilaahay dowlad kale uu ka keenayo. Waxaan dowlad meeshaan ma taallo, ciidankaana waa la wiiqayaa kulliyanba, waana wax maaragtay iska cad. Waxaan uu leeyahay baarisaa lagu samaynayaa iyo waa arrintaas waa la fiirinaya. Caws Weyne markii la qarin waaye, waxaaba iga daranba afka dadka laga tolayaa hataa. Markaasaa waxaa lagu jihaynayaa beentii Ikraan Tahliil oo kaleeto, maaragtay shaqadii Ikraan Tahliil waa taqaanaa, soo ma?
Haa haa.
Sidii oo kaleeto dadka loo mar habaabinaya. Markaasaa waxaa laleeyahay waxba kama jiraan, waa guul weynaan ka gaarnay, waa meel ciidanka kubasbeela laleeyahay, guul weynaan ka gaarnay. Marka qof alla qofka ka hadla oo yidhaaha war waxaan sax maahana, af khawaarij iyo khawaarij buu la shaqeeyaa. Waa waxa waaye munaafaqadii ay shanta sano kusoo shaqaysanayeen bay rabaan inay dalka iyo ciidanka iyo ummadaba ku dhaqaan nimankan, ma garat?
Waa sax.
Ha, marka masaalix uguma jirto ninka maanta maaragtay askariga ah inuu iskeer sidaas uu ku baxo oo uu ku baabao.
Waa sax.
Anigu taladii hadday tahay waxaan odhan lahaaba nin walbo deegaankaadii. Hadda niman badan, wiilal badanaa jira oo ilaa iyo Laascaano ama Puntland mar hore iska aaday, kuwa waaba iska tahriibeen oo East Africa ay aadeen, ilaa Uganda, Zambia, South Africa iska aadeen, Angola. Anaa ka warqaba oo og haa, kuwaan dhalanaa ka mid ah, ma garad?
Ka war.
Ma garad?
Waa sax.
Ha, inta hartayna anigu waxaan odhan lahaa ha iskaga tagaan meeshaan, dowladnimo ma jirto. Nimankaana uma socdaan. Afkii caddaa oo Xasan Sheekh uu ku yidhi hadda ka hor, Soomaaliya uma baahna ciidan awood leh. Oo maxay u baahan tahay marka haddii ciidan awood oo maxaa waddanka lagu xoreynaya, lagu qabanaya? Bal ninkaas su-aashaas maanta inuu iga jawaabi karaa fiicaan lahayd.
Waa sax.
Waxa uu yahay marka iyo waxa ay ka samaysan yihiin horay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegeen nimankan shantii sane uga sheekeynayeen waxa ay yihiin, ma garan?
Waa sax.
Dee marka anigu garan maayo marka qofka maanta ku qaldamaya nimankaas oo maanta ay dagayaan ciidanka waa la nasinaya oo nasiinay qaadanaya.
Waa sax.
Intii meel oo hal sana ka hor la qabtay maanta kala baro fara ama inta badan gacan kuma jiraan. Waa khalaas. Maxay ku dhammaadeen dadkii marka? Ujeedka maxay tahay marka in ayaga lagu dhameeyo baa la raadinaya, soo maari?
Waa sax, waa sax.
Ha, marka anu waxaan odhan lahaa dadka dhegaysanaya iyo ummadda dib dambe noo dhegaysan doontaba, qof walba oo ehel u ah wiilashaas Gorgor, Danab iyo Haram Cadba in ay duufaan ku dar ciidankii Farmaajo uu soo dhisay maxaa kuwii Eritrea, in ay u sheegaan inay ilmahooda kala baxaan. Xasan Sheekh ilmihiisa muwaadiniin waaye.
Xaq waxay u leeyihiin inay ay wasaaradda arrimaha dibadda la wareegaan, inay fayadhowrka ay maamulaan, il kastoo dhaqaalaha inay fadhiistaan. Madaxtooyadii dhammeed waxay noqotay mooro reer maaragtay Xasan Sheekh.
Waa sax.
Marka xaquuqdaasay leeyihiin. Marka kuwaan marka Lagu dhameeyo.
Kuwaan xuquuq ma lahan. Waa sax.
Ha, iskeerta lagu dhameeyo. Ha, wax la aqbali kara maaha. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya ha u sheego ilmihiisa ama wiilkiisa ama midku ehel ku yahay sida looga saari lahaa oo looga badbaadin lahaa. Annaga noloshooda qiimo noole. Hal wiil oo Soomaali ah oo tababar soo qaatay Danab ama Gorgor maanta inuu iskeerta ku baxo, yani wax weynay nagu tahay, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Waa in Ilaahay intuu farajka furaayo, waa inay iskaga tagaan nimankan. Ma rabaan. Ninka hadda loo dhiibay taliyaha ciidanka xoogga waa nin ganacsadaha, waa la yaqaanaa, waa kalugta sidoo kale. Marka dadkii khibradda u lahaa ciidanka ayaa la geeni lahaa.
Waa sax.
Waxaa ciidanka hadda sahanka iyo wardoonka u ah, yani muhiimka waxyaalaha u ah ciidanka, sahanka, wardoonka, logisticada, mushaaraadka, howlgelintooda waa shisheeye. Adduunka kama jirto meel noocaasa marka ay ka dhacdo oo saas, Imaaraat, Masar inay gacanta ku hayaan shaqada noocaasa. Waa waxyaalaha mogtahay xaaraanta ka ah waddan madax bannaan. Adeerow, marka Xasanow, Ilaahay waan u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu maaragtay ugu gargaaro. Laakiin midda aan hadda aniga aan ku dardaarmayo waxay tahay, waa wiilasha Soomaaliyeed iskeertada lagu baabi'inayo, dad yahow kala baxa. Waxaan garan lahay ilaa hadda ma haysaan sarkaal oo badbaado qaran oo ku dhintay hawshaan? Ma aragteen? Ma maqasheen?
Maya, maya, maya.
Xataa kooxdoodii ma maqasheen? Maya.
Maya.
Ujeedka waa war waxaan dadka ma aqaan inay waa jiraan qaar badan oo Xasan Weliyow dhagaha iyo indhahaba iyo qalbigaba uu madoobeeyey, qabyaaladdu way madoobayso. Xasan Sheekh, Xasan xorey, dal xoreey, war dal xoreeye maahe, dad xaalufiyo waay, ciyaalku rabaa inuu baabi'iyo. Marka waxaan oran lahaa aniga, marka dadka ha kala baxaan wiilashooda, sida looga saara nin walba ka saari lahaa ha ka shaqeeyo. Intaasaan ku
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Kolleyba baaqaaduna dadku waa gaari doonaa. Waxaas aad sheegtay oo dhanna wax ummadda maanta kii aan ogeyna maanta indhaha u furaayo waaye, oo indhaha u furaayo oo ay dadku ay dareemi karaan. Waxaan leeyahay meeshaan daacadu ma jirto. Waa wixii aan arkayna waaye, walaalkeena uu ka dhawaajiyey. Waxaa lagu talagalay ciidamada qaranka in la laayo. Adduunyada kama dhicin, mana ka dhicin dal dhan oo ciidankiisa iyo wax walbo imkaaniyada u baahan yahay dal kale uu shisheeya uu maamulayo, oo ciidanka la leeyahay safiirka Imaaraadka ay hoos tagaan la leeyahay, oo isagu ku shaqaysanayo sirtii dalka iyo cududii ciidankana dal kale gacanta laga saarayo. Waa waxaan la arag oo la maqan, adduunyada aysan ka dhicin. Kuwa joogaan loo bilaabay. Marka wakhtigu intaasuu lagu gaaban yahay, maqribka la soo haya. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan dhammaan akhyaarta meesha ku jirta kulligiin. Fadlan hala sheergareeyo si hadalkan uu u gaaro qof walboo Soomaaliya oo damqanaya oo damiir damqanaya leh si uu u gaaro. Waxaan rabaa caawana inaan soo boostigareeyaan rabaa akoonkii shacabka reer SSC ee dagaalka ku jira lagu tabaruci lahay, maadaama dagaal lasoo abaabulayo oo mar dhow la rabo in dagaal lagu soo qaado, iyagoo isbahaysi dhinaca Xasan Sheikh iyo nimankii Xamar jooga iyo Waqooyi Galbeed iyo Jabuuti iyo isbahaysi noocaasa dagaal inay soo qaadi rabaan. Marka shacabkaas si aanu garab istaagno, akoonkii iyo taleefanadii lacagta lagu diri lahaana waa idiin soo diraya. Qof walboo Soomaaliya wax allaala wixii ay awooddo ha ku dirto, $10 ha noqoto, 5 ha noqoto, 50 ha noqoto, 100 ha noqoto, qof kastaahu oo muwaadin wixii awooddeeda ah, maadaama ciidanka reer SSC aysan jirin dowlad garab istaagays aysan jirin, waxa loo dilayana maanta ay tahay calanka buluugga iyo magaca Soomaali loo dilayo. Walaalayaalow, hiil anaga naga sugayaane aan garab istaagno. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Akoonkiina waa idiin soo dhigaa haddii la raalli ka dhigo. Waa mahadsantihiin dhammaan. Hala sheergareeya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.